Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka oo xiliyadan oo kale aada daawataan. Barnaamijkeenna haddii aaba laga helo maanta waxaa ku loolamaya wareegga labaad ayaa si toosa inoogu bilaaban doona, waxaana ku loolamaya degmooyinka Boondheere iyo Kaxda oo ka kala tirsan ee gobolka Banaadir. Tartankeenna oo daawadayaal galay wareegiisa labaad ayaan waxaan u rajeynaynaa 12-ka degmo ee wareegga labaad usoo gudbay nasiib wacan. Barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo soo diyaarisay su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha. Sidaan hore idin kugu sheegayba, degmooyinka Boondheere iyo Kaxda ayaa ku balansan in maanta halkan ay ku tartamaan. Waxaan rajeynaynaa inay soo bandhigi doonaan tartan aqoon ku dhisan, tartan asluub wanaag iyo weliba xushmad ku dhisan. Nasiib wacan ayaan mar kale idin leenahay. Haddii aba laga helo barnaamijka, anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin daadihinaya. Guddiga waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Riyeli iyo weliba Maxamed Amiin. Dhanka farsamadan waa Caylaawe, kameramaanadana waa Faarax UK iyo Allright. Inta aan su-aalaha barnaamijka u gudagelin ayaan waxaan idiin soo gudbinaynaa labada lambar, gaar ahaan labada xaraf, degmadii su-aalaha sida tooskaan ugu bilaabi doono. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya.
Mahadsanid Cabdifatax Macalin Nuur Qays. Mar kale soo dhowaada Boondheere, soo dhowaada Kaxda. Tartanka maanta waxaan jeclaanaynaa inaan marno nidaamkii hore aanu mari jirnay, kaasi oo aan labada degmaba in su-aalaha oo ku kala qoran laba warqadood oo A iyo B ah idinku aad kala xulataan, oo annaga aan idin iclaamin degmadii noqonaysa A ee su-aalaha lagu bilaabayo iyo degmada noqon lahayd B ee su-aasha labaad heli doonto. Sidaa daraaddeed labadan warqadood waa A iyo B, way jalaadan yihiin amba waa lalaaban yihiin. Markaad furtaan ayaad ogaan doontaan waxa aad noqon doonto. Boondheere qof soo dirsada, sidoo kale Kaxda qof soo dirsada, si ay idinkugu qabtaan nasiibka su-aalaha cidda lagu bilaabaya ee nasiibka u yeelanaysa inay noqoto degmada mar walba su-aasha koowaad heli doonta iyo degmada mar walba su-aasha labaad heli doonta. Qof iyo qof soo dirsada, laba qofood oo nasiibka idiin qabata soo dirsada. Waxaan rajaynayaa in nasiibkiina aada markaasi ku kala bixi doontaan. Dhinacan usik wax yar waa yahay, wiil iyo gabar ayay soo kala dirsadeen. Bal nasiibkiina fur, xagga u jeeso, kadibna sheeg lambar kuu soo baxay adigoo saaxiibadaa tusinaya. Hayo, degmadaada iyo lambarka. Boondheere B, Kaxda A. Waa mahadsantiin, noo fadhiista. Warqadaha isiya, beriyaan isticmaali lahaa isoo warqadan kale. Waa tahay, tartankaan gudagelaynaa. Sidaa waxay noqonaysaa su-aal walba waxaynu ku bilaabin doonaa u tartamayaasha degmada Boondheere, waa degmada Kaxda. Toddobada libaax ee ay soo xusheen Kaxda oo ay leeyihiin waa kuwa markaasi matalaya dhammaanba dadka degmadaasi, iyo toddobada Boondheere ay la yimideen, Boondheere Orlibaaxow, oo ay leeyihiin waa toddobada xidig ee tartanka inoo matalaya. Waxaa toos idinkugu bilaaban doona nidaamkii su-aalaha. Waxaan codsanaynaa inaad deganaanta iyo habdhoorka maamuuska tartanka aada nala ilaalisaan. Qays.
Waa mahadsanta Cabdicasiis. Waa hagaag daawadayaal, si aad arkayseenba waxaan sameynay qoratuurka, gaar ahaan labada degmo, degmadii su-aalaha sida tooska aan ugu bilaabi doono. Degmada Kaxda ayaana noqotay degmada koowaad aan mar walba su-aalaha ku bilaabi doono, halka degmada Boondheerena su-aasha labaad ay mar walba lahaan doonto. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmo iyo tartan qurux badan inay halkan kusoo bandhigaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahad celinaynaa iyo jaamacadda Modern oo su-aalaha tartanka soo diyaariyey. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya, waxaan iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhigaha fura su-aasha si aad u fahantaan. Waxaa laidinka doonayaa sheeg, waa su-aal diiniya, sheeg magaca saxaabi ka mid ah qorayaashii waxyiga looguna yeeri jiray sayidkii qaariyada qur-aanka. Aan idinkugu celiyo mar kale, waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca saxaabi ka mid ah qorayaashii waxyiga looguna yeeri jiray sayidkii qaariyada qur-aanka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg saxaabi ka mid ah ee qorayaashii waxyiga Ama waxyiga qori jiray, looguna yeeri jiray sayidkii qaariyada ama sayidkii qaariga Qur-aanka. Waxaan rajaynayaa degmada Kaxda su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka celin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waa hagaag, Kaxda jawaabta.
Haddaan jawaabta isku dayno, waa Zayd binu Thaabit.
Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, islamarkaana ahayd su-aalaha diiniga ah ee tartanka maanta, islamarkaana tartamayaasha degmada Kaxda ay nasiib u yeesheen, waxay ahayd: sheeg saxaabi ka mid ah qorayaashii waxyiga looguna yeeri jiray sayidkii qaariyada Qur-aanka. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay ka faaideysanayaan tartamayaasha Boondheere, Boondheere ka faaideysiga wakti badan ma laha, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashii haddaan ka faa'iidaysan waa Ubay bin Kacab.
Waa hagaag, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, si ka faa'idaysana Boondheere ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba su-aashan oo ahayd su-aal diini ah, ugu horeyn degmada Kaxda ka soo gudubtay, si ka faa'iidaysiya Boondheere ugu tagtay, waxay ahayd: sheeg saxaabi ka mid ah qorayaashii waxyiga looguna yeeri jiray sayidkii qaariyada Qur-aanka. Jawaabta ay bixiyeen ka faa'iidaysiga ee degmayaasha tartamayaasha Boondheere waa mid sax ah.
Ubaya binu Kacab ayuuna ahaa saxaabigaasi. Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iska leh degmada Boondheere. Boondheere, sheeg saxaabigii loogu yeeri jiray ummadda aaminkeeda, amiin hada alumma. Aan idinku celiyo: sheeg magaca saxaabigii loogu yeeri jiray ummadda aaminkeeda, amiin hadihi alumma. Sheeg saxaabigii loogu yeeri jiray ummadda aaminkeeda. Waxaan rajeynayaa Boondheere su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o.
Boondheere, jawaabta.
Magacu waa Abuukar Cumar Darmaa oo ka socda degmada Boondheere. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqon doontaa waa Abu Cubeyda Caamir binu Jaraax.
Waayahay, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha Boondheere, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ah, tartamayaasha degmada Boondheere ayaana nasiib u yeeshay.
Waxay ahayd sheeg saxaabigii loogu yeeri jiray ummadda aaminkeeda. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere waa mid sax ah. Jawaabtuna waa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Boondheere. Kaxda ayaa iskale su-aashan, waana su-aasha saddexaad ee tartanka, waana su-aal taariikha. Waa su-aashu waa taariikh, Kaxda ayaa iskale. Sheeg sanadkii shirka Midowga Africa lagu qabtay Muqdisho xilligii kacaanka. Aan idinku celiyo, sheeg sanadkii shirka Midowga Africa lagu qabtay magaalada Muqdisho xilligii kacaanka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, waxaa laidinka doonayaa sanadkii shirka Midowga Africa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa degmada Kaxda su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka weclin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waa hagaag, Kaxda jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 1975-tii.
Waayahay, su-aashaasi taariikhda oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal taariikha waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka dhanka tartamayaasha degmada Kaxda ay nasiibka u yeesheen, waxayna u dhaceysay sheeg sanadkii shirka Midowda Africa lagu qabtay magaalada Muqdisho xilligii kacaanka. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan Boondheere. Boondheere, jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca waa Maxamed Cumar Cabdiraxmaan oo u tartamaya degmada Boondheere. Jawaabtaas haddii aan ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa 1974-tii.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, si ka faa'idaysana Boondheere ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee Boondheere amba Kaxda amba su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, waxay ahayd sheeg sanadkii Midowda Africa shirkoodii lagu qabtay magaalada Muqdisho xilligii kacaanka. Haddaba ka faa'iideysi ahaan waxay hortagtay degmada Boondheere, jawaabta ay bixiyeenna waa mid sax ah.
1974-tii ayay ahayd markii shirkii ugu horeeyey, waa shirkii Midowga Africa lagu qabtay magaalada Muqdisho xilligii kacaanka. Su-aashan Boondheere ayaa iska leh. Boondheere, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal taariikh ah. Sheeg sanadkii magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii ugu horeeyey ee IGAD kadib burburkii dowladda Soomaaliya ama dowladdii dhexe ee dalka. Aan ku celiyay mar labaad, sheeg sanadkii Muqdisho lagu qabtay shirkii ugu horeeyey ee IGAD kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Mar saddexaad idinkugu celiyo, sheeg sanadkii Muqdisho lagu qabtay shirkii ugu horeeyey IGAD kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Boondheere, waxaan rajeynaya su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan biidn illahi kariim.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O.
Jawaabta.
Anaa u tartamayo degmada Boondheere, jawaabtaas warcelinteedu waxay noqonaysaa waa 2015-tii.
Waayahay, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikh ah, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee tartanka, waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii ugu horreeyey ee IGAD kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Kaxda, Kaxda haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay tartamayaasha degmada Boondheere.
Bismi illah, alxamdulilah. Haddaan jawaabta ka faa'iidaysano waa 2017-dii.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, si ka faa'iidaysana Kaxda ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal taariikhiya waxay ahayd: sheeg sanadkii magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii ugu horreeyey ee IGAD kadib burburkii Soomaaliya. Ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn, laakiin waxaad moodaa in hareeraha laga marqayso. Waa sanadii 2016-kii.
2016-kii ayay ahayd markii lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkii ugu horeeyey ee IGAD kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag, Kaxda ayaa iskale su-aashan, waana biology. Su-aashan waa su-aal biology, degmada Kaxda ayaa iskale. Kaxda waxaa laidinka doonaya: sheeg magaca caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ee loo yaqaano modern genetics. Aan idinkugu celiyo, waxaa laidinka doonayaa: sheeg caalimka soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ee loo yaqaano modern genetics. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ee loo yaqaano modern genetics. Waxaan rajeynayaa degmada Kaxda su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Kaxda jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa Mendel.
Ku celi.
Waa Mendel.
Waa hagaag, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology islamarkaana su-aashii toddobaad ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Kaxda, waxayna ahayd: sheeg caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ah ee loo yaqaano modern genetics. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid sax ah, jawaabtuna waxay noqonaysaa Gregor Johann Mendel.
Waayahay, waa Gregor Johann Mendel ama Mendel ayaa lagu magacaabaa. Su-aasha lixaad ee tartanka Boondheere ayaa iskale, waana su-aal biology ah. Boondheere, dhigaha fura, waa dhankiina su-aashan. Sheeg caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga loo yaqaano cellka. Aan idinkugu celiyo, sheeg caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ee loo yaqaano cellka. Aan mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ee loo yaqaano cellka. Waxaan rajeynayaa Boondheere su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O.
Boondheere.
Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Inagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas haddii aan ka jawaab celin waxay noqonaysaa caalimkaas waxaa lagu magacaabaa Robert Hooke.
Ku celi.
Robert Hooke.
Waayahay, su-aashaasi biologiga la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii sideedaad ee tartanka, islamarkaana nasiib waa su-aashii lixaad ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Boondheere, waxayna u dhaceysa: sheeg caalimkii soo saaray ama ikhtiraacay cilmiga casriga ah ee loo yaqaano selka unuga. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere waa mid sax ah, jawaabtuna waa Robert Hooke.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Boondheere. Waxaa halkaasi noogu soo gabagaboobay lixdii su-aal ee qeybtii hore ee tartanka. Waxaa inoo harsan lix su-aal kale oo min saddex su-aal degmooyinka la weydiin doono. Haddaba waxaan eegeynaa halka la kala marayo dhibcaha ilaa iyo hadda. Labada degmo ee xilligan ku tartamaya xarunta TV-ga Somali Cable waa degmooyinka Kaxda iyo Boondheere. Haddaba dhibcaha ilaa iyo iminka la kala marayo, Cabdicasiis ayaan soo dhaweynayaa si uu noogu dhawaaqo.
Aada umahadsan tahay. Waxaynu ka nasanaynaa wareeggii hore ee tartanka xiisaha badan ee ku loolamayeen u tartamayaasha labada degmo ee Kaxda iyo Boondheere. Inkastoo wareeg kale uu inoo dhiman yahay oo kan lamida, haddana lixdii su-aalood ee hore ee saddex saddexda degmooyinka ay u kala qaateen waxay ahaayeen diini, taariikh iyo biology. Haddaba degmada Kaxda oo nasiibka e uu siiyey, saddexdaasi su-aalood waxay kala yimaadeen laba buundo oo keliya oo ay ka heleen biologyga. Dhanka Boondheere haddii aan milicsadana, waxay la yimaadeen ilaa iyo lix buundo oo laba ay ka heleen diiniga, halka faa'iideysiga oo diiniga ay ka heleen, iyo weliba halka faa'iideysi taariikha ay ka heleen, iyo labadii buundo ee ugu dambeysay ee biologyga ay ka heleen. Sidaa daraaddeed wareegan waxaynu ku nasanaynaa 6-2 oo ay guushu ku hogaaminayaan tartamayaasha degmada Boondheere. Tartanku weli halkiisii ayuu ka soconayaa, cidna lama dhihi karo way guulaysatay oo wareeg kale ayaa inoo dhiman, Qays.
Waayahay, Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaad si toosa inogala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tartankeena caawa waxaa ku loolamaya degmooyinka Boondheere iyo weliba Kaxda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahad celinaynaa oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta tartankani. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo su-aalaha soo diyaariyey tartankeenna. Su-aasha toddobaad ee tartanka Kaxda ayaa iska leh, waana su-aal sugaana. Kaxda ayaa iska leh su-aashan, waana su-aal sugaana. Kaxda, dhegaha fura. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: "Duldhabaha waxaa loo saarayaa yaan dugaaga marine, isdugsada walaal kala durkaa degan dharaartaase, anna dulkaan celiniyo daadka aan moosi, dal shisheeye waagaan tagee idinka dukeeyo, amase mawdka igu soo degee dabaqa la isaaro." Aan idinku celi mar kale. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Duldhabaha waxaa la saarayaa yaan dugaaga marine, isdugsada walaal kala durkaa degan dharaartaase, anna dulkaan celinayiyo dadka daadka aan moosi, dal shisheeye waagaan tagee idinka duukeeyo, amase mawdka igu soo degee dabaq la isaaro." Mar saddexaad aan idinku celiyo, abwaankii tiriyey ayaa idinka doonaya gabaygan: "Dullabaha waxaa loo saarayaa yaan dugaaga marine, isdugsada walaal kala durkaa degan dharaartaase, anna dulkaan celiniyo daadka aan moosi, dal shisheeye waagaan tagee idinka duukeeyo, amase mawdka igu soo degee dabaq la isaaro." Waxaan rajaynayaa degmada Kaxda inaad fahanteen gabaygaasi oad ka war celin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U.
Shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoole waana.
Waayahay, jawaabta degmada Kaxda.
Bismi illah, alxamdu lilah, in alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuh. Haddaan isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Yuusuf Cabdulle Muuse, Yuusuf Cabdulle Muuse.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii sagaalaad ee tartanka, isla markaana sugaan ahayd, waxay ahayd: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisu ay ka mid yihiin: dullabaha waxaa loo saarayaa yaan dugaagu marine, isdugsada walaal kala durgaa degan dharaar taase, anna duulkan celinayiyo daadkan moosi. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid sax ah, waana abwaan Yuusuf Cabdulle Muuse oo ku magac dheer Cabdulle Muuse.
Hambalyaan leenahay Kaxda. Boondheere ayaa iskale su-aashan, waana su-aal sugaana, waana dhankiina Boondheere. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: meeshii nagu habboon baan rabaa inaan midaynaaye, muslinkan la ciilaan rabaa inaan maciinaaye, eebow muraadkayga qumi waa midkaan iriye, adigaan milow iyo lahayn maga aadamiga, eebow adaa magan gudee marin hayseejin. Aan ku celiyey mar kale. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: meeshii nagu habboon baan rabaa inaan midaynaaye, muslinkan la ciilaan rabaa inaan maciinaaye, eebow muraadkayga qumi waa midkaan iriye, adigaan milow iyo lahayn maga aadamiga eh, eebow adaa magan gudee marinka hayseejin. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: meeshii nagu habboon baan rabaa inaan midaynaaye, muslinkan la ciilaan rabaa inaan maciinaaye, eebow muraadkayga qumi waa midkaan iriye, adigaan milow iyo lahayn maagga aadamiga eh, eebow adaan magan gudee marinka hayseejin. Boondheere, waxaan rajeynaya gabaygaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoole waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Jawaabta degmada Boondheere.
Bismillaah, anoo u tartamayo degmada Boondheere, warcelintaa su-aasha ka warcelinayna waxay noqonaya waa sida tan: waa Jaale Cumar Carte Khaalid.
Waayahay, su-aashaasi haddii ay ka jawaabeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Boondheere, waxayna ahayd ama ay u dhaceysay sidaan: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisu ay ka mid yihiin: meeshii nagu habboon baan rabaa inaan midaynaaye, muslimka la ciilaan rabaa inaan maciinaaye. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere waa mid sax ah, waana waxaa tiriyey abwaan Jaale Cumar Carte Qaalib.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Boondheere. Su-aasha sagaalaad ee tartanka waa su-aal xisaaba, Kaxda ayaa iska leh. Su-aashu waa su-aal xisaaba, Kaxda ayaa iska leh.
Waayahay, Kaxda dhigaha fura su-aasha si aad u fahantaan. Waa maxay baaxadda xagaldibadeed ka geesoole qaabsoono leh afar dhinac? Aan idinku celiyo, waa maxay baaxadda xagaldibadeed ka geesoole qaabsoono leh afar dhinac? Aan ku celiyo mar saddexaad, waa maxay baaxadda xagaldibadeedka geesoole qaabsoono leh afar dhinac? Waxaan rajeynayaa Kaxda inaad su-aashaasi xisaabta fahanteen oo aad ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Waa hagaag, Kaxda jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, ee su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 180.
Waayahay, hadday saxeen ama ay khaldeen su-aashaasi xisaabta, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waa su-aashii sagaalaad ee tartanka, waxaana nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Kaxda, waxayna u dhaceysay: waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoone leh afar dhinac? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid aan sax ahayn.
Haday ka faaidaysanayaan Boondheere. Boondheere, ka faaidaysiga waqti badan ma laha, soo degdega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. Magacu waa Cumar Xasan Maxamed, ana tartam ka mid ee degmada Boondheere. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa 90 digrii.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda marka hore si ka faa'idaysana Boondheere ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo kasoo gudubtay tartamayaasha degmada Kaxda islamarkaana xisaab ahayd waxay u dhaceysay: waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoone leh? Waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoone leh afar dhinac? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere ee ka faa'iideysiga ah waa mid sax ah, waana 90 digri.
Waaya, 90 digrii ayay ahayd jawaabta saxda ah. Boondheere, isla su-aashaasi mid lamid idinka ayaa iskale, waana su-aal xisaab ah. Boondheere ayaa iskale. Waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoono leh shan dhinac? Aan ku celiyo, waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoono leh shan dhinac? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Boondheere, waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoono leh shan dhinac? Waxaan rajeynayaa Boondheere su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, anagoo u tartamayno degmada Boondheere, Warcelintaas aan ka warcelinayn waxay noqonaysaa waa 72 digrii.
Waa hagaag. Su-aashaasi Boondheere la weydiiyey ee xisaabta, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal xisaaba islamarkaana degmada Boondheere hor tagtay waxay ahayd: waa maxay baaxadda xagal dibadeedka geesoole qaabsoona leh shan dhinac? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere waa sax, waana 72 digri.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Boondheere. Kaxda ayaa iskale su-aashan, waana su-aal fiisigisa, waa su-aalihii fiisigiska. Kaxda ayaa iska leh. Waayahay, Kaxda dhigaha fura. Su-aashan waa su-aal fiisigiska, waana dhankiina. Soo saar tamar socodka kubad cufkeedu yahay ama kubad cufkeedu 1 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 2 mitir per second. Aan ku celiyo: soo saar tamar socodka kubad cufkeedu 1 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 2 mitir per second. Mar saddexaad aan idinku celiyo: soo saar tamar socodka kubad cufkeedu 1 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 2 mitir per second. Waxaan rajeynayaa Kaxda su-aashaas inaad fahamteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta degmada Kaxda.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabta haddaan ka bixino waa 2 newton.
Ku celi jawaabta.
Jawaabta aan ka bixino waa 2 newton ama 2 newton.
Waayahay, su-aashaasi fisikska oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal fisigis ah waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Kaxda, waxayna ahayd: soo saarta marka socodka kubad cufkeedu 1 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 2 mitir bar second. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan Boondheere.
Bismillaah, anoo ka socda degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku day insha Allah waxay noqon doontaa waa 2 juul.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, si ka faa'idaysana Boondheer ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba su-aashan oo markii hore Kaxda ka soo gudubtay, ka faa'iidaysina ugu tagtay Boondheere, oo ahayd soo saar tamarta socodka kubad cufkeedu yahay 1 kilogram oo ku soconaysa kaynaan ah 2 mitir bar second, jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 2 joule.
Waaya, Kaxda waxay qaldeen oo keliya newton ayay yidhahdeen, meesha juulka ah ayay newton ka dhigeen dabcan. Waayahay, Boondheere ayaa iskale su-aashan, waa su-aal fisikisa. Soo saar tamar socodka kubad cufkeedu 2 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 3 mitir per second. Idinkugu celiyo: soo saar tamar socodka kubad cufkeedu yahay 2 kilogram oo ku soconaysa kaynaan ah 3 mitir per second. Aan ku celiyo marka saddexaad: soo saar tamar socodka kubad cufkeedu 2 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 3 mitir per second. Waxaan rajeynayaa Boondheere su-aashii u dambeysay tartanka inaad fahamteen oo ad ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Jawaabta Boondheere.
Warcelin su-aasha ka warcelinayna waxay noqonayaa waa sida anaga u tartamayna degmada Boondheere. Waxay noqonayaa waa 9 juul.
Waayahay, su-aashaasi fiisigiska oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka, islamarkaana ahayd su-aal fiisigis ah, waxaa nasiib u yeeshay Boondheere, waxayna ahayd soo saar tamar socodka kubad cufkeedu 2 kilogram yahay oo ku soconaysa kaynaan ah 3 mitir bar second. Jawaabta ay bixiyeen reer Boondheere waa sax, waana 9 juul.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Boondheere. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagaboobay 12-kii su-aal ee wadarta guud ee tartanka ama su-aalaha ee aan xilligan weydiinaynay tartamayaasha degmooyinka Kaxda iyo Boondheere oo xilligan ku tartamayay xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena tartan aqooneedka waxaan ku guda jirnaa wareegiisa labaad oo ay usoo gudbeen ilaa iyo 12 degmo. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale iyaguna tartanka qeybka inay sidan oo kale usoo bandhigi doonaan tartan ku dhisan aadaab iyo weliba aqoon. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee ka soo baxday tartankii xiisaha badnaa ee dhex maray degmooyinka Kaxda iyo weliba Boondheere. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynayaa, bal siduu inoogu dhawaaqo natiijadii la kala gaaray labada degmo ee Boondheere iyo weliba Kaxda.
Waa tahay. Haddaba tartanka oo ahaa tartan xiiso badan, islamarkaana inta badan su-aaluhu A iyo B aan u qaybinaynay, wareeggii labaad iyo wareeggii horeba guud ahaan marka aan isku wada darno waxay noqonaysaa, iyadoo wareeggii hore lagu kala nastay dhibco gaaraya 2 iyo 6 oo ay Boondheere 6 lahayd, Kaxdana 2 ay lahayd, ayaa wareegani mar kale waxaa guud ahaan tiradu ay noqonaysaa in tartamayaasha degmada Kaxda oo mar walba su-aalaha aan la bilaabeynay amba aan ku bilaabeynay labadii ay laba ku dareen, waxayna la yimaadeen tiro 4 ah, halka tartamayaasha degmada Boondheere mar kale ay su-aalahoodii iyo ka faa'iidaysiba heleen. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey way ka jawaabeen, laba ka faa'iidaysina way ku darsadeen. Wadarta guudna waxay noqonaysaa 14 buundo oo ay la yimaadeen tartamayaasha degmada Boondheere, halka Kaxda ay la yimaadeen 4 buundo. Sidaa daraaddeedna waxa ay guusha raacday degmada Boondheere oo markaasi helay 14 buundo. Inta aan Qays ku celin, waxaan jeclaan lahaa inaan iclaamiyo maalinta beri ah inay tahay maalin Jumcaha oo nasiino ah, laakiin maalinta Sabdiga ah halkan aynu uga yeerayno inay soo xaadiraan oo ay tartamaan labada degmo ee Shibis iyo Yaaqshiid, oo aynu leenahay waktiga nala ilaaliya sida ay waktiga u ilaaliyeen Kaxda iyo Boondheere oo kale, soo dhaqsada ayaynu leenahay, Qays.
Waayahay Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay. Waxaan xasuusanaa dabcan degmada Kaxda oo sida muuqata wareegan ka hartay gebi ahaanba maanta, in sanadkii hore ay ka mid ahaayeen degmooyinkii muuqday oo asluub wanaag iyo weliba tartan wanaag ku salaysan amaba soo bandhigay. Wax walbana waa nasiib, haddii la tartamana degmo un ayaa soo bixi lahayd, degmo un ayaa hari lahayd. Waxaan rabaa marka labada degmo in min qof inay u hadlaan oo dareenkooda ay ka hadlaan ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waxaan siin doonaa qof ka mid ah degmada. Waaya, idinkoo aada u mahadsan. Marka waxaan rabaa Boondheere iyo Kaxda min hal qof inay idiin hadlaan sida aad tartan ku aragtaan iyo natiijadii ka soo baxday. Waxaan siinayaa Kaxda.
Inta u gudbay tartankaaba sidaan iska ah, hadda waa la tartamaya, hadda waa la ismaxabeynayaa, waa la islaamayaa, waxaa la muujinayaa qalbi fiicnaanshaha iyo waxa lagu tartamayay inay tahay aqoon iyo cilmi laguna qanacsanaa dhammaan su-aalihii aan soo bandhignay. Marka arday ayaa
Kaxdan ku hormari doonaa. Waayahay, Kaxda qof baa u taagan, magacaaga noogu bilaab.
Bismi illah, magacaygu waa Cabdikamaal Ibraahim Qaasim. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno tartan aqooneed si heer sare loo soo agaasimay. Waxaa u mahad celinayaa walaalaheen Boondheere oo tartan aad u adag nala galay, inkastoo su-aalihii nala weydiiyey dhammaan aan haynin, laakiin nasiibka uu naga hiiliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada Kaxda oo aniga aan ka socdo, sida ay isku soo agaasimeen waqtigana oo dheereen. Sida kale waxaan u mahad celinayaa walaalaheen Boondheere oo ayagana tartan wanaagsan noola soo bandhigay. Haddii aan guuleysanay waa walaalaheen oo guuleystay, walaalaheen oo guuleysanay, anagoo guuleysanay. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa labadeennaba Siiba degmada Boondheere walaalaheen aada u mahadsan. Waxaan idiin rajeynaa koobka inaa qaadiin. Hambalyaa idin leeh.
Magacaaga igu celi.
Cabdikamaal Ibraahim Qaasim.
Cabdikamaal. Cabdikamaal, aada u mahadsan tahay sida niyad furnaanta leh, sida niyad wanaagga ah ay aada usoo bandhigtay aragtidiina ku aadan guusha la idinka gaaray maanta degmada Kaxda. Guul ayaan u rajeynaynaa sidoo kale iyo weliba tartamada kale ee TV-gu uu qaban doono. Waxaan rabaa Boondheere qof kamid inaan u yeero si iyaguna dareenkooda uga hadlaan iyo weliba guusha maanta ay gaadheen. Haye, magacaaga noogu bilow.
Bismi illah, alxamdulilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Marka hore magaceygu waa Cabdicasiis Idriis Cumar. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha degmada Boondheere. Maanta waxaan aad ugu mahad celinaa marka hore Allah subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano tartan cibaado ah oo aqoon iyo cilmi lagu kala faa'iideysanayo halkan inuu nagu dhex maro annaga iyo walaalaheena degmada Kaxda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo si weyn isugu soo agaasimay barnaamijkan qiimaha leh ee barakada iyo ajirka ku sugan. Waxaan rabaa ustaad inaan u mahad celiyo walaalahay degmada Kaxda mar labaad. Runtii tartanku waa nasiib. Waxaan dareemayaa inta tartanka uu socday su-aalaha la isweydiinayay inta badan way hayeen, laakiin nasiib su-aashii ugu dambeyso xisaabta ah way ku murmeen, way hayeen. Su-aashii taariikhda ahayd way ku murmayeen, way hayeen, ayagaa fiirinayn inta badan. Marka tartankaa iska nasiib ah waxaa waaye haddii lagaa badi rabo oo Ilaahay meel kuu wado, waxaa waaye afka da su-aasha ku saaran xataa waa lagu hermasiina.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay ma ahan in laga aqoon badan yahay, tartanku waa nasiib. Runtii dad karti leh tihiin, dhul dheerna waa noogu imaateene, waa idiin sii dhaweynayna insha Allah anigii Somali Cable insha Allah. Waan idiin mahad celinayaa sida wacan aa u dadaasheen insha Allah, Somali Cable iyo taabigeliyaasha tartanka iyo dhammaan bahda degmada Boondheere, macallimiinta iyo ardayda. Weli waxaa si gaar ugu mahad celinaa iskuulka ama dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad oo ah iskuulka keliya ka qayb qaadanaya tartan aqooneedka degmada Boondheere ay qabanayso, una qaabilsan degmada in tartamada ee degmada ay ka qayb galayso uga qayb qaato. Macallimiintiisa iyo ardaydiisa aad ayaan ugu mahad celinaya, khaasatan maamulaha dugsiga Alnashaad iyo maamul ku-xigeenada iyo macallimiinta oo dhan. Mar saddexaad iyo mar waxaa aad ugu sii mahad celinaya inaan ka tegin gudoomiyaha degmada Boondheere, Maama Zaynab, oo aad noo soo dhiirigelisay markii tartanka aadayna, mar kalena garab taagan. Maama Zaynab waxaan leenahay waan kuu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Kaxda su-aalihii jawaabahoodna way wada haayeen. Kolley Kaxda meel baa loo waday, sidaa sheegtay inay hartay ahayd, meel fogna waa ka yimaadeen. Aada ugu mahad celinaa mar kale. Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkayseenba waa qaar ka mid a tartamayaashii maanta degmooyinka Kaxda iyo Boondheere oo ka hadlayey dareenkooda iyo siday u arkaan tartankii xiisaha badnaa ee xilligan halkan ku dhex maray. Guud ahaanna intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Sida uu guddiga idiin sheegayba, maalinka Jimcaha ee berrito waa nasan doonaa. Maalinta ku xigta ayaa haddii eebe laga helo aan tartami doonaa ama degmooyinka Shibis iyo weliba Yaaqshiid. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ee maanta. Mid lamida barnaamijka intaan kulmi doonno, Ramadaan kariim.